Warwareegay ninkaas gacantii qabto, wuxuu geeyey Boys Town Primary School. School uu geeyey, hadda uniform ka dhigay. Marka haddana Gaaris takhtar ka ahaa, wax badan uu duray oo qofas uuna siiyey. Marka siyaasiyaal ma fiiriyo, waxa u arkaa maaragtay nin oday oo dad badan soo daaweeyey. Waxaan kaloo xusayaa walaalkeed Ambassador Maxbuub Macalim, Senator Cabduul, walaalkaana qaaliga ah oo meesha oo fadhiyo. Ragga kale, dadka dad waxaa jira meesha fadhiyo, dadna waa reer Cali Kunay qaraaba yihiin, ragna reer Cali Kunay ugu dhasheen. Marka Cabdirasaaq hadda meesha wey oo odayaashii qiimaha lahaa matala walaalka annaga engineer ama PS Mheshimiwa Hire, Mheshimiwa Sofia iyo madaxda kalaha fara badan iyo wiilasha yaryar. Wiilasha yaryar kale waa la xusay. Magaca beriyaan ku mashquulsanayn Ramadaankaas magac ma helin, marka magacaas qaar baa socona. Maanta meel khayr meeshan ay meel madrase iyo waxaa kaloo iloobay culummadii magaalada, culummadii ilaa 2007da siyaasi maahan galay garabkii qabteen, haddaas garab taaganahay anigoo kulligood wada xusaynin. Sheekh Bashiir yaa fadhiya meeshan, waxaa fadhiya Sheekh Maxamed Salaama Madrasa, waxaa fadhiya Sheekh Xuseen Buraale, Sheekh Ismaaciil aabihii dacwada deputy in laga soo baxo, Sheekh Maxamed Cabdi, Sheekh Cabdalla Buula fadhiya, Doctor Sujaac, Doctor muxuu ahaa Cabdiraxmaan, Sheekh Xasan chairmanka anaga jaamacadda Musuqso. Culamadu way fadhiyaan. Marka maanta waxaa umayaan lacag guri, lacagna waa la guri, lacagna insha Allah waa la heli. Guriga Ilaahay iyo madaariista lacagtooda lama waayo, lacagtooda lama waayo. Marka aan qaaraanka gurno, Calakuno centerka, aan masjidka iyo madaariista aan si fiican ugu hagarbaxno. Ninkan saaxiibka la yidhaahdo Aamin Computer, waxay iga sheegaya maanta suu hadlay way maanta aad u fiican. Waxaan rabaa inuu saa ku sii wado, laakiin wuxuu yidhi yaa la hadli. Maxuuba waxaan ku dhahay 15 sano ani hataa biilka Kenya Power waxaan ku bixiyaa lacagta siyaasi. So mashaakilka siyaasi ma ilmahayga fee maxaa uga baxsadaa siyaasi, bataalkooda siyaasi. Marka hadda waa adoo tirahdaa nin takhtar ah taa u tagtay saa daawadii igu qori anaa kuu sheegi sooma. Marka meeshan waa siyaasi. Nadiif hadda ugu tagay, laakiin Nadiif nin fiican waa, laakiin waa fulay. Nadiif waa nin fiican gafariga ken balee wuxuu ku dhigay waa fulay, wuu kor marmari bahasha markay maaragtay ay kugu dhacdo baxdinta, maaragta baxdinta lala warwareego, waa la duraa, maashaa laga soo daadiyaa, ama way bogsan ama dee taada gashana waa ku dhima, way kuu suuri. Marka nima badana meesha fadhiyaan baasha way ka cabsoonayeen. Ani laakiin waxaan rabaa, maadaama been ma sheegi, been ma sheegi, odayaasha fara badan oo magaaladan waxaan rabaa inaan mahad celiyo. Markii la rabo Aadan Barre inay press conference lacag baa la siiyaa. Odayaasha waxaan rabaa inay markii la dhaha kaalay Aadan Barre wax ka sheegaba inay lacagta qaataan, TV-gana ay tagaan, because markay ugu xunto odayaasha lacag soo ma helayin, odayaasha kuwa lacag ma helayin, laakiin markii la Aadan Barraa jira inta masiirad kuwa lagu qaban, kuwa masalaana lagu qaban, kuwa intaa lagu qaban. Marka Ilaahay khayr siiyo odayaasha wada. Haddii adigoo siyaasi ee waddankan haddii lagu xamanin oo laga hadlin, bakti baa tahay. Soo siyaasi ma diid, waa inta ilmaha magaalada ku gartaan ninkii siyaasi hebel waka.
Oo hebel intuu sameeyey. Reer Gaaris, aniga waxaan u dhexeeyaa ummadda reer Gaaris. Intii laga bilaabo Ogaadeenka iyo Soomaalida kale iyo dadka kale ajnabiga. Dadka markay dulman yihiinna lama qariyo. Haddaad qariso, adigana waxaad noqon inaad dulanka aad qayb ka tahay. Marka waxaa weeyo, gabdho iskuma haysano. Ragga siyaasiga dhaxal iskuma haysano. Lacag iskuma haysano. Waxaan isku haysanaa sidii ummaddaannada loo dhaqi lahaa oo loo maamuli lahaa oo xoolihii loogu soo dhiibay loogu siin lahaa. Su'aasha ugu weyn, Maxbuubna meeshan u fadhiya. Ani markaan xildhibaan noqday 2007 iyo ka hore, asaga oo markaa u shaqaynaya dowladda Madaxweyne Kibaki, shaqadii uu ka qabtay biyaha magaaladan Maxbuuba shaahid ka ah. Inta pipe Specon 350 milyan ayaa ku baxay. Intay dowlad goboleed imaaday. Waad garanaysa magaalada. Muxuu hawshaa fadhiya? Hadda Maxbuub haddii loo dhiibo, haddii la Maxbuub kaan duqa anaga baa tahay, injineer baa tahay, bal biyahan magaaladan ku wareersannahay, bal 10 beri nala joog ama 14 beri nala joog. Wallaahi tuma wallaahi biyaha magaalada Maxbuub waa xalin. Markaa fiiri, webigii ugu weynaa Kenya baa meesha maraya. Guryo waxaa la dhistay ilaa gaarayo 20 milyan. Ummaddii baa biyo la'aan ah. Marka waxaad naleedihiin Cowlyahan wuu oomay, Cowdaqaa ooman, Samuudalaa ooman, Soomaali weynaa ooman, ummadda kalaa ooman. Noo sheega hadday Cowlyahan iyo Cowdaq ay ayaga biyo helaan, aan aamusne. De noo sheega. Huteelada hadda afar inaa lagu dhaamiyaa waa ka kale. Marka waxaa la leeyahay ha sheegina, ha hadlina. Hadda fiiri si guryaha looga hadlaayay, fadhi kudirirka looga hadlaayay, siyaasiyiinta uga hadlaayeen, maqaayadaha looga hadlaayay, hadda masaajidka imaatay. Sheekada waa fiicnaatay gedi. Sheekada waa fiicnaatay. Hadda way fiicnaatay, masaajidka imaatay. Masaajidka ninka ka hadlana waxba lama weydiin karo, meesha waa khatarsaneed. Nin wadaad oo memberka khudbada jamcada waxaa loogu talagalay, culamada ay saxaan. Khudbada jamcada waxaa loogu talagalay in laga hadlo dhibaatooyinka bulshada haystaan maalintaasayto iyo xaafadda iyo wiigii. Hadday tahay nabadgelyo, hadday tahay biyo, hadday tahay caafimaad. Soo biyaha ka hadla. Been yaan isku sheegin oo waxaa weeye nin kasta qabriguu geli. 21 qof oo magaaladan u dhasheen oo barkood ganacsato ah, barkood dad takhaatiir ah, ayaa markay waayeen oxygen yay ku dhinteen meeshan iyo Kanyonyo ama Thika. Soo ma garanaysid? Maxaa u garanaysid? Isbitaalkana 540 milyan ayay dowladda sare keli siisaa. Marka ummadda waktiga doorashada yaa la dhihin midnimo, midnimo, midnimada waa inay miro dhasho oo faa'iido dhasho. Hadda hoteelkan waxaa iskale Cawdaq, sooma? Banaanka hadduu nin Cawdaq oo maskiin soo istaago, koob shaah lama siinayo. Waxaa leeyahay, walahi koobka shaah waa inuu gato. Nin maskiin soo istaaga meesha. Uu dhahan Cawdaqo, Cawdaq baane, Cawdaq masaaka ma soo quracanin. Dheg looma qaado. Dheg looma qaado. Marka qabiilkan maxay faa'iido tahay? Ummaddan waa inay xoolaheedii la badbaadiyo. Ummaddan waliba qabiil hadda Wajeer wax ka qabaaratay. Wajeer waxay la tuseen. Hadda kuwa Cawdaq waxay dhahayn, meeshan ma fiicnee. Laakiin ninkan Samawadalka maan siin karnaa, deputyga maan ka dhigi karnaa governor? Ogaadeenka waa baashan xaalkeedu wuxuu laakiin Samawadal hadday noqon governor. Ani mahad weyn waxaan u celinaa wiilasha walaalaha anaga Dagoodi iyo cidda Fayga. Intay fiiriyeen, ee dantooda fiiriyeen, Ummadda fiiriyeen, dulmiga diideen, iyo intay wiilkooda ka soo qaadan wiil Ogaadeen u dhiibay. Waxaasaa la dhahaa midnimo, waxaasaa la dhahaa qaran jiro du jiro.
Wadaniyad.
Hooyada magaaladan hadda fiiri, dadka daaya wuxuu dhahay gaari baad dadka gaari waan kiraysan karnaa. Rag badan meesha furan gaari way kiraysan karaan, laakiin magaaladan ama saa qofa biyo kiraysan karta gaari? Nin baa xalay wuxuu igu yidhi, rayo biyaha dhooqada may noo keenaan, shabi baan ku darsan lahayn. Isbitaalkan gabar baa nin lacag labaa gabadhiisu ku umushay. Markuu ka soo baxay suufkii kudib uu soo gatay. Ninkuu gabadha soo bixinaya, hooyaa gacanta la qabsata suufkii oo kale. Waxay tiri, adigu waa soo gadatay, gabadha igu jirtaa oo suufkii sii. Dhib ma laho, anaa Soomaaliya codkeyga waa dheeryahay. Waxaan ahaan jiray gudoomiyaha baarlamaanka. Dhib ma laho, haddii hataa intii aan rabay waan dhahay. Marka nimanyo waxaa weeye hala midoobo, diintana xaggeeda hala jiro, diinta xaggeeda hala jiro, tolka hala mideeyo. Hadda waxaa laga hadlay arrimo dhul. Arrimaha dhulka dhinaca jira waad garanaysiin. Arrimaha dhulka waad garanaysiin. Dowladda waxaa imaaday wasiirka waxaa imaatay dhulka. Waxay tiraahday 50,000 oo title deed aan bixin. 50,000. Laakiin waxay tiri waa inay dowladdii dowlad goboleedka ay soo hagaajiso oo muslimka maa la kala joodiyo. Kii wax badan xirta maa la dhowr intan qaado, kii waxba haysan maa kan la siiyo, dadka dhulka maa loo sharciyeeyo. Dhulkan la isku laynayo, nin kastaa meesha u dambaysa uu garan. Marka middaas meeshaas oga tegay. Maahmaadii waad garanaysiin, ninkii isagoo sodohdii garab fadhiyo dhuusay. Muxuu dhahay? Dabadiisu la hadlay, wuxuu dhahay, anaga waa isku dambaynaa. Soo ma garanaysiin? Annaga iyo rag kale waa isku dambaynaa. Soo meeshan adigii meeshan waa dhina. Wuxuu dhahay, dabadiis wuxuu dhahay, aniga adiga waa isku dambaynaa, sodohda igu ceebay, sooma waa isku dambaynaa. Marka ama kii asagana aabbihii iyo walaalkii intii la dilay iyo ciddooda, markuu wax kale waayo uu sameeyey, wuxuu kacay, wuxuu soo xaday cirbad. Cirbadda iyo dunta beriga waxay ahaan jirteen waa muhiim dadka baadiyaha. Markaasaa dadkii cidda aabbaha dilay, cirbadda aa wato? Maya, wuxuu dhahay, rag waa isguraya. Rag wuu isguraya. Marka reer Gaarisa, warkan looxanayto meel kale ku furaynaa. Safartanna middan dhegta gashada. Safartan middan dhegta gashada. Safartan caano badan oo kulul oo loo maleeyey. Nin baa caano ku gubsay, soo ma garanaysin? Nin baa caano qabow u malaynaya, caano kulul baa loo dhiibay. Soo waxaa loo dhiibay waa caano kulul. Eegaasuu dhib male, iska dhaafa. Ma iska dhaafa gabadha. Gabadha iska dhaafa, gabadha iska dhaafa. Gabadha waxay ku jirtaa payroll-ka ku jirtaa. Gabadha meeqa iska daaya, waxaa lagu adinka. Gabadha payroll ku jirtaa, gabadha gabar fiican waa. Waa soo dhamayne. Waa soo dhamayne, nin baa caanihii marka waxaa loo dhiibay caano kulul. Caanihii markuu aad cabbi lahaa, yuu qurquriyey. Waxaa suga. Caanihii buu qurquriyey. Caanihii markuu ku gubtay, yaa waxaa la yidhi, yaa wuxuu yidhi mar dambe. Marka way bixeen, iska dhaaf. Marka caanihii buu ku gubtay. Iska fariista, iska fariista. Iska fariista. Iska fariista.
Sida fariisa markaa Cali buu ku gubtay. Cali ku gubtay marka Cali waxa wuxuu yidhi mar dambe wax cadbo ma horaba wax cad ku gubtay. Marka waa warkiina waa maqlaysiin. Kalama waxaa waa dadkii payrollke, dadkii payrollke waaye. Marka soo dhawaada. BBI na warkeeda waa maqsheen somo? BBI jac baa ku dhacay.
Ninkan nin weyn muxuu iskugu jiraa?
Marka waxaan u yeeri Mheshimiwa Injineer Maxbuub.
Ninkan nin weyn, wallahi bilaa dadku isku dilaa. Maxaa geliya hatuko siasa?
Senator, Alafu tuendelee na hapo.
Halo, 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 takbiir! Tafadhali na xushmadaya, please. Ushers, ushers, dadka reflectors ka qaba, dadka fadhiisiya. Tafadhalini, please.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshan waxaa loo imaaday hool diini hool.